Dumarkuna uma baahna maaragtay inay yidhaahdaan waxaan hana la siiyo iyo waxaan hana la siiyo iyo waxana lama siiyo. Waxaa loo baahan yahay inay iyagu u babac dhigaan, horta ay ogaadaan inay dalkan rag iyo dumarba la leeyahay.
Waa Caroof TV. Caawa waxaan joognaa habeenkii Hibiya Hargeysa. Bal ugu horreyn ka warran dareenkaaga.
Wallahi waa runta habeen aad iyo aad qiimo u leh, sidaan lahaana runtii xujo nagu wada ah. Runta Hibo Yar waxay ka abbaartay bartii ugu muhiimsanayd. Ilaahay u solonsiiyey. Duco iyo maaragtay garab istaag bay inooga baahan tahay iyo inay kal adeeg yeelato, waayo ma aha shaqo fudud marka aad u babac dhigtid arrin sidaa u baaxad leh, baahi sidaa u ballaadhan, ummadtaa u jilicsan, hooyooyinka. Runtii dadkuna ma arkaan, maadaama meel yaroo urursan ay badanaa joogaan maarkidada, ma galaan dadka lacagta leh, ma galaan dadka mas-uuliyiinta ahi, jaariyaddaa loo dirtaa marka indhaha dadka wax qaban u qaban kari lahaana way ka qarsoon yihiin. Marka inay ay keentay, maxaa la yidhaha, horta intay u qabatay iyo inay sheekadoodaba keentay maslaxa go'aamada, runtii aad iyo aad waa wax loogu hambalyeeyona looguna mahadceliyo. Laakiin mas-uuliyadna wayna saartay oo intii hore iyadaa la kacan ku fasi, laakiin maanta waxay tiri waa ka itaalkayga intaasuu ahaa, waxaan doonaya, waxaan u baahanay garab istaag, intaa qaban karay qabtay, maxaad ku darsanaysiin? Marka waxaan rajeynayaa dhawaaqa inuu gaadho meel fog.
Waad mahadsantahay ayaanay. Hiba way naga soo dhex baxday markaynu dumarka nahay ama hablaha. Maxaad hablaha kale fariin halkan u marinaysaa?
Hablahu waxaa weeye Hibo tusaale waxau tahay horta hal adeegeennii iyo gabdhihii uu Hadraawi ka gabyeeyey, hablo weerar gali kara, gobonimona hanan karaa. Markaa gobonimay hanatay. Dumarkuna uma baahna maaragtay inay yidhaahdaan waxaan hana la siiyo iyo waxaan hana la siiyo iyo waxna lama siiyo. Waxaa loo baahan yahay inay iyagu u babac dhigaan, horta ay ogaadaan inay dalkan rag iyo dumarba la leeyahay, mas-uuliyaddooda ka soo baxaan, mas-uuliyaddooda markay ka soo baxaanna isgarabsadaan. Haddii ay isgarabsadaanna codkooda iyo cid riixi karta ma jirto. Marka inay ku daydaan Hibo, in hibooyin badanna way jiraan, howlo badan way dalkan runtii marka loo hadlo dumar baa dhisay, ama nabadayntii ha ahaato ama dowlad dhiskii ha ahaato ama mid qof jilicsan ha u gargaar ha ahaato, marnaba dumarku kama maqnayn. Laakiin dhallinyarada maanta koraysa waxaa weeye inay jaamacadahan iyo maastaradan faraha badan ay wataan iyo jaamacadahan ay ka soo baxeen inay dalkooda uga shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Iyo kaliya adeeg 5 sana Hiba hadeerto hawshan qabanaysay maaha inaa markiiba qofku u yidhaahdo jaamacaddii baan sanadkii hore dhameeyey, waxna maan helin, maxaa wax ka baranayay? Marka waa inayn hal adeeg yeelanaa. Qofku markuu hal adeego, Ilaahayna uu tala saarto, uu guulaystaa.